Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinba akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudaneena daawanayo meel kastoo aad joogtaan sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somali TV oo saaxiibayaal goorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Ha yeeshee barnaamijkeenna maanta, maadaama ay tahay maalin ciida, waxaannu idinka soo baahinaynaa halka loo yaqaano hoolka ay Soomaalidu aroosyada ku dhigtaan ee ku yaala halkay isku gooyaan labada wado ee University Avenue iyo weliba jidka kale ee la yidhaahdo 27-ka ee dhinaca koonfur bari ee magaalada Minneapolis ku yaala. Gebi ahaanba barnaamijkeenna maanta ayaanu daawadayaal waxaanu kaga hadlaynaa munaasabadda ciidda. Ha yeeshee waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa meel kastoo aad joogtaanba ciid wanaagsan kuna ciida caafimaadsan. Barnaamijka waxaa wadajiridii ku daadihinaya anigu ah Maxamuud Mascade, waxaana barnaamijka ila xiriirinaya Cabdiraxmaan Jahweyn.
Waa tahay sidaa sheegtay Maxamuud, waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah, aadna ugu weyn dhammaan muslimka caalamka intiisa kale ku nool. Waxaynu jecelnahay inagoo ka faa'iidaysanayna maanta fursaddan in aan bahda Somali TV mar kale ummadda muslimka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, aanu ku nidhaahdo ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyadoo Soomaaliya xaalkeeduna uu sida hadda uu ku jira uu dhahmo. Sidaad idii sheegayba ama uu idii sheegayba saaxiibkay Maxamuud, barnaamijkeena ayaa maanta qaybo badan ka koobnaan doona. Dabcan xaggii suugaantana waan idii jalleeci doonaa, balse sidii caadada ahayd aynu ku bilaabno barnaamijkeena maanta heestii iyo caanka ahayd Alla Maanta Ayaanta iyo fanaankeenii weynaa ee Cabdijanan. Ka bogasho wacan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya. Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Ilaahayna siiye
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta, way ahaatay maanta caafimaad iyo ciid ku ciida ayaanu idin leenahay. Daawadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, kullu caam wa antum bikhayr. Damaashaadkii iyo farxaddii ciidda raynrayntii ayaanu ku guda jirnaa. Sidaan horeba idinku sheegnay, barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah daayar Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota, cuqaal iyo dhallinyaro oo gebi ahaanba munaasabadda ciidda iskugu hambalyanaya, isla markaasina jecla saxaabtooda meel kastoo ay joogaanba inay munaasabadda ciidda hambalyo iyo salaan gaarsiiyaan. Waxaa kale oo barnaamijka inagala qayb qaadan doona qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu heesa dalabaad oo ay dadku ka dalbanayaan halkan ka qaadi doona. Hase ahaatee aan ku bilaabo qofka ugu horreeya ee barnaamijkeenna maanta nasiibka u saamaxay inuu asxaabtiisa iyo qaraabadiisa halkan ka salaamo. Wiil labisan oo qurux badan oo damaashaadaya ayaa dhinacayga bidix fadhiya, islamarkaasina wejigiisa aad ka garanaysaan in uu munaasabadda ciidda u sii diyaargaroobay. Isaga ayaan u leexanayaa. Walaal, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waan u jeedaayo de kolley maanta waad soo damaashaaday, bal iiga warran marka hore ciiddaadu saaka halkay ka bilaabatay?
Aad iyo aad baan saaka u faraxsanahay. Ciid wanaagsan ummadda islaamka o dhanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ka labaad kuwa Minneapolis, dhammaan ummadda joogta Minneapolis. Waxaan aad u salaamayaa Somali TV, Masacade, Siyaad Siciid Saalax, Mr Shino, dhammaan aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiina, dad badan waxay sheegaan saaxiibkeen inuu naga dal doorsaday, laakiin dhib ma lahan, wuu nala joogaa kolley caawa saan filayo, isaguna asxaabtiisa uu salaami doonaa. Ka sokow asxaabta aad salaantay iyo qaraabadaada, yaad si gaara u salaamaysaa ood adoo ka faa'iidaysanaya maadaama 30 beri oo socdaal dheer oo soonaad soo gashay, farxad baad u hadli kartaa iyo xoog baan filayaa markan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan qaraabadayda, hooyaday, habaryarahay, dhammaan xaaskayga, caruurtayda, Xamse, Xanaan, Xamdi, dhammaan iyo dhammaan walaaladay oo dhan, hooyaday Shamhaad Faarax Mire, habaryartay Shamhaad, habaryartay Shamister Mire, dhammaan kulli aad iyo aad baan wada salaamayaa. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waa gartay, carruurtiina magacoodii waad sheegtay, hooyo waad sheegtay, dee xaaska maxaad u ilowday?
Dhaqan baynu leenahay innagu, waad iska dareemi karaysaa.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, farxaddaas iyo damaashaadkaas qosolka ujeeddada barnaamijkaan ugu talagalnay ayaa gebi ahaanba waxay tahay inuu qof walba daanshan daashadaasi iyo sidaasi farxaddaasi ku raayo. Heese fara badan baa idinku soo socdo, aan filayo inaad ka heli doontaan markaynu ka hadlayno dhinaca maadda iyo qosolka, oo sidaad u qososheenba aad hadda ujeedaan. Gobolkan Minnesota nin arrintaa iyada ah faraha looga gubtay ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee had iyo goor majaajiladiisa aanay ka daalin. Waxaan idiin soo qabanayaa ninkaas dhallinyaraha oo markaad magaciisa hore u maqasheen laga yaabo inaad oday weyn oo markaa cimaamad xiran aad u malaynaysaan, laakiin waa nin dhallinyara oo jalaqsan oo dhexdu xiran tahay. Waxaa la yidhaahdaa Ciise Nuur Diiri, ha yeeshee bulshada Minnesota waxay ugu yeertaa Oday Cabdulle. Cabdulle, ceelkaaga ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad waxaan u salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan statekan of Minnesota dadka jooga oo Soomaaliyeed oo dhan muslimiinta maanta ciidaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta barnaamijkan, anigoo dadka dhan isdhihi doonaan macnaha qosolkii ugu dambeeyaad macnaha ka warsurta cuntaan ka dharga. Aniga maanta aad uma qosli karo, maxaa yeele waa ciid, waa taqaana xaafadda tagtaba laba xabo xalwaha ka laqee, marka xalwadii sanka joogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malay doonaa ilaa aan u nasta xalwadan oo aan ka dhergo in warkayga loo soo noqon doono. Laakiin ku soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Ilaahay dhibaatada han ka dul qaado dadka dhan oo Soomaaliyeed. Waa salaama iyo saaxiibaday, faamiligayga sida loo yaqaana ama baalkale ama qaraabadayda, xaaskayga Samsom Maxamuud Biyo iyo caruurtayda intaba insha Allah, inkastay xabad yihiin waa imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka ha lagu soo dhawaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad aan mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Nuur Diiriye Oda Cabdulle. Waxaan filayaa dadweyne fara badan inay aad uga heleen sheekooyinkaasa ka sheekaysay. Ka sokow intii aad salaantay, fursaddii hore aan ku siinay, ugu dambaynta cid khaas oo aad gaar u salaamayso oo maskaxdaada meel kaga guntan ood ilowsanayd ma jirtaa?
Waxaan khaasatan u salaama hooyaday Caabiye Nuur Cilmi, aabbahay Nuur Diiriye Xasan, ilmaha ila dhasho dhan tirada.